Farmaajo aa soo hadal qaaday madaxweynihii hore ee dalka, waxaa la leeyahay maalmahan magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay. Dowladduna waxa ay soo saartay warqad ay ku sheegayso inaan aeroboorka soo dhoweyn lagu sameyn karin. Dowladdu maxay ka cabsi qabtaa? Ma taageerayaasha Farmaajo iyo bandhiga uu soo bandhigayo? Maxay dowladdu warqadaas soo saartay xilliga uu safarkan soo wajahan yahay?
Runtii hadda dowladda aniga waxaa is leeyahay waa markii loo fiiriyo dowladihii hore oo dalkan soo maray, waa maamulka ama dowladda ugu dimuqraatisan. Dad ay ka fikir duwan iyo weliba si xun u hadla ayaa joogo, oo ama siyaasiyiin ah ama dad kaloo aan siyaasiyiin ahayn ama dhaqan ama dad kaloo shacab ayaa say doonaan u hadla. Farmaajana hadda wuxuu kamid yahay madaxweynayaashii dalkan runtii soo maamulay. Waxaa isaga hadda loogu dan leeyahay oo aeroboorkaas hadda inay jirta ma umalaynaayo. Aniga maalin dhawaataan tagay, waqti hadda laga joogo 10 maalmood. Dad ayaan rabay inaan soo dhaweeyo. Marka waxaa la ii weri soo dhaweynta lama ogola. Warqadaa waxay ku dheganaed gidaarka oo yacni VIP da. Warqadaasna marka warqada qof mas-uul gaar loogu talagalay ma ahayn. Waxaa meesha amniga iyo zaxmada iyo buuqa inay ku bateen inay maamulka un gartay saan is leeyahay. Hadda madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne kale loogu talagalay maysan ahayn.
Laakiin waxay soo baxday xilliga safarkiisa uu kusoo wajahan yahay.
Maya, sooma bixin.
Marka ma la dhihi karaa waa ka taageero badan yahay siyaasiyiinta kale?
Maya, maya, anu isma lihi in loogu dan leeyahay, isma lihi qof gaar in loogu dan leeyahay anugu isma lihi. Dee magaciisana kuma qor.
Waay.
Dee siyaasiyiin kalaa meesha yimaada oo lasoo dhaweeyaa. Marka aniga hadda dadka conflictay rabo oo dadka inay iska hor imaadeen rabo ayaa runtii ayaa waxaas ka shaqaynayo.
Ma u aragtaa inuu ka taageerayaal badan yahay siyaasiyiinta kale?
Meeshaan hadda halkan Xamarna qof kasta oo dalkan rabo inuu yani horumarkiisa ama inuu tartamo ama inay doorashada ka qabsamo oo rabo oo aan amniga dalkaba liddi ku ahayn, haddee dowladda sabab ay hor joogsato malaha. Inay weliba inay ammaankiisa sugaan ay dowladda diyaar u tahay.
Waay. Ma u aragtaa siyaasi inuu ka taageero badan yahay ama ka shacbiyad badan yahay siyaasiyiinta kale oo laga yaabo in taageeradiisa dowladdu ay u dulqaadan weyday oo dadkaasi ay sidaas ku joojisay in la isugu soo baxo?
Dowladda horta mar hadday rabto in doorasho la aado, ololaha yacni mas-uulka ama qofka dowladda ka fikir duwan dowladday macno u yeelaysaa iyo doorashada. Waaba waxaan isleeyahay anigu waa loo baahan yahay in qof dowladda ka taageero badan ama ka population inuu yimaado waa loo baahan yahay. Markee doorashada ay nuxur u yeelaysaa.
Waay.
Waxay dowladda raadinaysaa waxaa waaye in yacni shacabka lagu tartamo, codka shacabka in lagu tartamo, in maxay ahayd wax la wada yeesho. Laakiin dowladda wax meel gaar ugu xiran oo hebel soo daay hebel meel ku xiran ma jirto.
Waay.
Inta anugu ka warqabo. Marka waxaan adeer oo aad hadda su-aalaha weydiinayso dhan, waxaasoo dhan waa waxa dadka yacni maangaabka ah ama horumarka dalka aanan rabin ama aan shacabka ku kalsooneyn iyo gidaarada la fadhiyaan.
Waay.
Saas anugu arkaa.
Waay.
Ciddii lasoo dhaweynaayo oo si silmi ah oo u rabta inay dalkan hogaamiso, dee albaabada waa furihiin. Waad ogtahay madaxweynaha inuu nimanka mucaaradka sheegto kula kulmayo filada, inuu Jabuuti ayagoo isgacan qaadayo isku farxsan waad arkaysa. Marka ma jirto wax oo colaad shakhsi oo qof lagu taargetgaraysana ma jirtee. Waxaa jira goolaaftan siyaasadeed.
Waay.
Goolaaftanka siyaasadeedna dee waa la ogolyahay taas. Ma fahamte in dhawaqa yani adag las yiraahdo, in maxay ahayd yani la kala qalab urursada, waxaasoo dhan waa iska goolaaftan siyaasadeed.
Waay.
Laakiin xilligii qoriga waa laga gudbay.
Waay, waxaa jira Farmaajo hadda mucaaradkan jasiiro fadhiyana kama mid ahan, keligiisuu socdaa. Haddana waxaa moodaa inuu ka saameyn badan yahay oo dowladdii isaga ay si gaar ah maaragtay cabsi uga qabto taageerayaashiisa iyo imaatinkiisa. Maxaa is leedahay saameyntaas way u yeeleen madaxweyne hore Farmaajo?
Wallaahi horta inuu mucaaradkaas wax ku darsado iyo inuusan ku darsanin wax asaga u gaar u ahay. Saameyntiisana hadda anaga hadda markii uu yimaado ama eraboor ha yimaado ama caasimadda ha yimaado, markaas ay dadka ay ogaan karaan. Qof maqan hadda annaga wax kama sheegi karno, wax loo imaan doona waxba kama sheegi karno. Laakiin waxaan hubaa aniga dowladda inaysan wax dhibaato ah imaashadiisa ku qabin aan ogahay anugu.
Waay.
Ha.
Waxaa jirtay hadda ka hor inaad mar sheegteen inaad dacwo ka gudbinaysaan adinkoo ku haysta arrintii Ikraan Tahliil. Dacwaddaas xagee ku dambeysay?
Runtii hadda aniga arrimahaas hadda inaan hadda yani muddo badanaan ka hadalnay. Hadda hadal kale oo labaad ama saddexaad uma baahno. Qofka muwaadinka ahna waa la eedeyn karaa.
Asagana wax waa eedeyn karaa. Marka taas halkaas inaan u dhaafo hadda ma rabo. Horey baan wax badan uga hadalnay, marka in lagu celceliyo wax macno ah ay samaynaysa ma laha.
Waay, kiiskii gabadhaas intuu ku dambeeyey, Ikraan?
Wallaahi kiiska hadda waxaa wanaagsan in uun la weydiiyo maxkamadaha iyo hay-adaha yani sharciga unbaa la weydiinayaa. Hadda annaga wax noo gaara ma ahan.
Ma gudbiseen marka?
Qof kastoo muwaadina waxaa xaq u leeyahay in uu la dacweeyo, inuu dacwoodo, inuu xaqiisa raadsado, in asaga xaq lagule u bixiyo ayuu waxa u leeyahay. Marka hadda maanta wareysigeeda taas kuma saabsano.
Waaya guddoomiye, waxaa jira warar maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay oo sheegayay in dowladdu ay rabto inay muddo kororsi samaysato 2 sano ah. Haddii muddo kororsigaasi ay samaysato dowladdu, dabcan mucaaradkiina waa diidan yihiin, maamuladii waa diidan yihiin, wixii mas-uuliyad daraha ka dhashay yaa qaadaya?
Horta dalkan, adeer, dowlad goboleedyada hadda shanta ah ama lixda waxaa tiraa markii lagu daro Waqooyi Bari iyo dowladda dhexa ka mas-uula. Jaangooyada siyaasadana waxaa iskale dadkaas ayaa iskale. Markii la yimaada heer dowladda dhexana waxaa iskale xukuumadda. Dalkoo dhan waa parliamentarian. Waxay baarlamaanadaas heer gobol iyo heer federaal ay muxuu ahaay go-aamiyaan ayuu dalku ku dhaqmaa. Mucaarad maanta hadda lagu midaysan yahay oo dalkan u taliyo warkooda la aqbalayana ma jiro. Dabcan odayaal hore tala soo jeedin way leeyihiin, laakiin sida hadda ay u dhaqmayaan nimanka hadda mucaarad sheegto odayaashii hore ah, si hadda warkooda lagu dhageysanayo ma aha. Dowladdan hadda anugu kama maqlin muddo kororsi. Waktiga dowladdan hadda ilaa 6 bilood, 7 bilood ayaa ka dhiman. Waxaan ka maqlaa dadkii fadhi kudirada fadhiya iska macno la-aanta ayaa waxaan ka maqlaa dowladda muddo kororsi ay u socotaa iyo dowladda halkaas ay martay ayaan anugu ka maqalnaa. Laakiin dowladda waktigeeda dhimiyahay oo hadda wakti runtii waxa lagu qaban karaa ugu haray inay dad iska yiraahdaan oo iska hadlaan hadda, adeer, annaga taas ma ka jawaabayno, laakiin waxaan ka jawaabaynaa markii wax ficliyan aan u aragno.
Haddii la sameeyo oo sidii Farmaajo sameeyo kale la sameeyo, wixii ka dhashaa yaa qaadaya mas-uuliyadda?
Adeertaas ma la gaarin hadda. Mustaqbalka hadda wax ana kama warrami karno. Dunida dhama inay rogmanaysa in kale war uma hayno, kama warrami karna marka wax dhiman. Laakiin madaxweynuhu dhowr jeer asoo weliba masaajid ku jiro wuxuu ka sheegay inuusan maalin ku dirsanaynin. Marka waxaan raacaynaa anagu qowlka madaxweynaha raacaynaa ee ma raacayno mala awaal iyo dad yacni waxay rabaan ma raacayno.
Waay, marka hadda sidaa sheegtay 6 bilood iyo 7 biloodaa dhiman, doorashada ma lagu qaban karaabaa isleeda?
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lagu qaban karo, in lagu qaban karo doorashada, oo runtii waana dabcan waa laga yaabaa inay uun shaqa mar haddii la wado, waxaa laga yaabaa waqtiga inuu bilo ama wax inay dhaafaan waa iska macquul iyadoo shaqada lagu jira. Waa taas, waa iska dhici kartaaba. Dowladihii ku meel gaarka wax way dhacayaan. Xilligii hadda madaxweynihii hore Farmaajo waqti doorashada jiitamaysa, tan waxaa laga yaabaa doorashada inay ay jiitanto, waqti ku tagto, waa iska macquul. Ilaa meesha dee guriga haddaanan isbeddel ka imaan oo aan doorasho dhicin, firaaqaas hadda dastuuriga ama firaaqaas maamul macnaha dastuurka ma ogola. Marka waxaa laga yaabaa inay shaqa jiitamaysa ku tagto, waa iska macquul. Laakiin automatically in madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo baarlamaanka ay muddo kororsi raadiyaan hadduu sharci maha, iyagoona madaxweynahan wuu sheegay. Laakiin waxaa macquul inuu waqti iyadoo shaqadii lagu jiro inuu waqti ku tago, waa iska macquul.